Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadhi ma la hadashay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaan nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ninii naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa?
Waaya.
Dadkuna dhex geli jireen.
Waaya.
Marka in, ma garanaysaa, cidka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii buu dilay. Aad iyo aad buu horta u khaldan yahay Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeedaa.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Ma gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba inaada.
Waa maxaan walaal wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilkii adi ma la hadashay?
Hadalka ha noo wadee Daahirdiino, sug habar yar.
Wiilkii adi ma la hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha ma la hadashay?
Hal mar baanu waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin.
Maya, maya, maya.
Sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garatay, Daahiro?
Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan bade joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen bade. Marka Ilaahay baa iskolen.
Wax u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Fanaan.
Maya. Walaal, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo oo isdilay.
Maadaama adeerta
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, mar baa haddii xarig tagtay arrin sahlan maaha.
Maya de Awal de maya, annagaa bal de xariga waxa weeyaan gabadh fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo de aan adeer u ahay oo sodog u ahay, waxa weeyaan oo u gacan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadh ninkii uga qaado inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaaray baa la yiri wejiga ah, sida Baashe Bogey abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen dhar uu ku
Waayahay, waayo, soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku waa ka xiran yahay caawa, nama wada arki karaan. Haddana aniga Daardiin iyo Xamdi Galgacal jaaliska
Soo laabtay, wuu soo laabtay hadda.
Marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamte?
Waan gartay, waa diyaar, diyaar.
Xalay waa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhiga caawa, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka warweli barakada khayrka ku jirto. Ninka arrin culus haysto aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku banjaro, ma fahamte? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka ah waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival. Marka meeshii xaalad ku qabsatay waa inaan safgaraynaa. Marka waa ka ballaarinaynaa caawa.
Xaaladuhu waa sida uu sheegay Daahir, xaaladuhu waa zaayid, waa badan yihiin. Waxaa ila jooga isaguna Cabdiqani fanaan booska.
Haye.
Cabdiqani waad garanaysaa moo malinaa sida Leeliya Qays.
Ninkaas miyaa ninka heesta qaaday miyaa?
Soo gal, samacad, samacad soo gal. Cabdiqani waad garanaysaa de.
Heestuu qaaday, qaad ku dhifo, aan ku maqli bal.
Sida Leyliya Qays waa joogaa, waa ila jooga caawa. Sida Leyliyo Qays yanu laasimayo qalbigaagane lulata. Cabdiqani saas maaha. Cabdiqani haye ku dhufo de.
Cabdiqani ku dhifo, wahabka naga qaad.
Sida Leyliya Qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida Leyliyo Qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhiidh.
Dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Kamankaan ku tumayaa.
Adigaygu lamaa.
Kamanka ma haysid miya? Kamanka ma haysid miya?
Waa xidhiidhinaynaa hadda.
Dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Kamanka ii sug, Cabdiqani, kamanka ii sug.
Daahiro, kaamirada mu furanta, anaga ma aragne.
Gabadha wac saaxiibo, walaa aada uga naxay. Waa gabar walaashay ah, dhibaataa gaartaa le. Ma ninkiyaa dilay, ma qolo, ma isagaa la dilay? Bal gabadha wac.
Asagaa wax dilay.
Maxkamadda shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waana xiran Daahir, waana xiran yahaa la yidhi.
1 million ku dhufta.
Haddaan waca.
Ah, marka ku dhufo.
Raggu nasiib ma leh.
Abtii soo wac, 114-tii soo wac, soo wac, soo wac.
Oniow, horta ha isdileen, waxaan waa iyaga isla aso ma ahan gargaartay isla yihiin.
Waxay noo tahay boqoradda hablaha Soomaaliyeed, laakiin hadda wixii inaan baarnaa la rabaa. Kolleyta boqorka Erer Soomaali wuu joogaa, isagaa arrinta ka warqaba. Qof uga dhuun duleela male, labadaba saaxiib uu leeyahay.
Ninkan dee boqorkii hore Erer Soomaali, hadda boqor Erer Soomaali jira niyo.
Maya wallahi ninkan Daahira niyow.
Boqorkii hore Erer Soomaali Daar Calasow.
Wallahi hadda 10 qolaa furan. Qol baan tegey hadda oo 33 libaax. Ninkii aarka sanaagaya Miya Cabdi waa laga cararay. Miya Cabdi 33 libaax ah goolka lasoo gashaday, 38 hal mar lagu dhuftay Miya Cabdi. Shirkaasaan ka qayb galay. Ninkii aarka sanaagna wuu cararay, game uu lalahaa wuu cararay, geemkii bislaa waxaasoo dhan u keena.
Maanta oo keliya muu dilin, horuu dilmadeeda u bartay, hore ayuu bartay.
Haa, waa naloo sheegay gabadha noo waran dhudiyay, wax badan baad ogtay wallaahi, horaan naloogu sheegay.
Gacan saaray inantu waa inan fiican, ilaa bartaa waxay soo lugaysaa hadday Jigjiga yar degan tahay, ilaa ay gobolka soo lugayso, gobolka beer ka cuntay, dadkeeda la sheekaysato, qof iska furfuran, qof wanaagsan, aan qabiil aqoon, waxba aqoon, qof walbaaba walaalkeed yahay. Waxa siiyey Cabdicasiis Cagaweynaa jagooyin siiyey halkaa Sheekh Nuur ku taala. Waxaan ku uri Faysal Carawaraabaa siiyey. Qof walba madaxa guudkiisa u saaran tahay. Wuxuu doonayaa inaanay cidna salaamin, cidna soo dhaweyn. Meeshana laguma qaylayne, barnaamijyadii xuquuqda aynu ku helay ayaa loo dabaaldegayay, heesii baa lagu duubayay. Waa gurigii weynaaye xidigaha. Muxuu ka hinaasi kuwani kuwii weligoodba dhex joogtay? Soo maaha inan urursan oo wanaagsan oo sharaf leh. Isagaa bilaa sharaf oo iimaan la'aani qaaday gaajoonaya.
Haye.
Mar walba telefoonkeedu ku boodaya, ciddan hasiin kan, wax maxaad u salaantay, kan maxaad u keentay, cunsuriyad baa ku jirta.